Iskutashi bulsho ayuu intaasi ku gaadhay. Bilowgiisiina waxaa lahaa in dheergara darsay baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka, taasi oo aada loo dareemay kadib markii xaalado qallafsan uu martigeliyey gobolka uu ku yaallo, baahidii jirtayna ay isu beddeshay mid qaran. Dhismaha isbitaal weyn oo laga wada magaalada Caynaba ayaa ah mashruuca ugu ballaadhan ee ka socda deegaankaas, kaasoo ah mid bulshadu ay gacanta ku hayso, soo dhoweyn wacanna ka helay. Dhismahan ayaa ka kooban 76 qol oo isugu jira wararka bukaanada, qaybaha xaaladaha degdega ah, xaaladaha gaarka ah iyo dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay isbitaal weyn oo noociisa oo kale ah. Marka uu dhammaystirmo, waxa uu noqonayaa isbitaal weyn oo ku filaada baahida caafimaad ee gobolka Sool. Tababaraha caalamiga ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysta dhismahan, Maxamed Case oo isna ah qurba joogta u dhashay deegaankaasi ee ku nool dalka Ingiriiska, iyo maayirka magaalada Caynaba ayaa kormeeray dhismaha oo meel dhexa maraya, waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha mashruucan khayriga ah oo wax weyn deegaanka kusoo kordhin kara.
Horumar kasta marka uu bilaabmo, dee cid unbaa bilowda. Marka Jaamac Maxamuud Aadan runtii aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa, laga soo bilaabo hodheelkii oo aynu ogeyn xilli aan hodheelba magaalada aanu ka jirin, oo runtii meel conference iyo hay'ade iyo meel la fadhiistaaba aanay jirin, inuu inoo bilaabay hodheelkii. Maantana waxaan ku ihi uu odayaasha hormuudka ka yahay, from A to Z uu yahay hosbitaalkan Caynaba inooga hana qaaday. Wakaaladii biyaha inoogu xigta oo iyadana dhowaan insha Allahu tacaala aynu iyadana furi doono, oo iyadana meel wanaagsan inoo maraysa, oo reer Caynaba in badan ay ka cabanayeen biyo la'aanta runtii ka jirta gobolka iyo qasabadaha iyo wakaalad la'aanta. Dee baahiyaadka asaasigana waa waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo. Haddii saddexdaa dadku ay helaan, runtii dee magaaladana waa lagu nagaanayaa oo dadku way joogayaan, oo tahriibta iyo balwadaha iyo shaqa abuurkii oo meesha ka imanaya iyo faa'iidooyin fara badanba runtii oo ayaa meeshii inooga soo baxaya. Bulshada kale runtii inaga maqan ee gobolkan u dhashay, ee qurba joogga leh, ee qolqojoogga leh, ee ganacsatada leh, waxaanu iyagana runtii ka codsanaynaa in horumarka runtii inoo hana qaaday iyo fursadaha kale dhaqaale, ee fursadaha kale horumarineed, fursadaha kale runtii waxtar ee gobolka u ah, in runtii iyaguna ay ka soo qayb qaataan oo ay iyaguna kaalmahooda ay buuxiyaan.
Mayor, waanu ku salaamayna, waanu ku mahad celinaa ummadda Ilahi oo dhan. Intii aan arkaaba qof walba uu kaa mahad celinayaa. Dadkuna waa magaranaysa waxa lima yashkur naas ma yashkur lilah. Horumarkaaga, waxqabadkaaga wuu muuqdaa. Marka hadday sidan ku socoto, Caynaba meelo badan bay gaaraysaa, horumar badan bay gaaraysaa. Soo dhaweyntaada iyo visionkaaga iyo waxyaalaha doonaysa inaad u qabatay Caynaba horumarkeeda. Anigu guddidii baanu nahay, waxaana guddoomiye guddida dalka gudihiisa ee Caynaba International Hospital. Dawadinka arka bil ka hor baynu halkan xafladda ku qabsannay. Imanka wadiga arka dhismaal ku marayo, 76 qol weeye oo ku jiraan tiyaataradii, hoolalkii. Si fiican bay u socotaa. Dadkii ka qayb qaateen waanu mahad celinaa, reer America ay ugu horreeyeen iyo reer Somaliland inta badan ay qof qof kale keliya lacag badan bixina wuu jiraa. Waanu mahad celinaya shirkadaha qaar, shirkadda Dahabshiil oo kale $50,000 bay ku darsatay, waynu mahad celinaya iyagana. Dad kalena waxaan doonaya ku daydaan iyo dalalka kale. Reer Sweden way soo dhammaystireen, reer Norway way ballan qaadeen soo dhammaystirayaan. Qoole badan oo wax soo dirdirina way jireen, laakiinse waxaan u baahannahay cid walba inay ka qayb qaadato. Waa sadaqa jaariya. Marka dee waad aragtaa dhismo socdee, yaan loo kala harin baanu qabnaa, yaan loo kala harin, waayo wuxuu taraya ummad dhan buu wuxuu baahi ka tirayaa dee daraf ilaa daraf, ilaa bari ilaa hawd. Waxa weeyaan strategically magaaladan ciidan ka sheekay taariikhdeeda.
Sidaa uu maayirku inoo sheegay, waxa weeyaan halkan waanu joognaa waa cusbitaalkii weynaa ee Caynaba International Hospital ee la dhisayey. Runtii aniga surprise bay igu noqotayoo dee bil keliya baa uu halkaa ku maraya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay noo sheegeen odayaashu inuu 76 qol uu ka samaysan yahay. Dhul weyn buu ku fadhiyaa, wax lagu kordhin karo ha dhowto. Waynu ognahayoo dhakhtarku faa'iidaduu leeyahay maca qofka aanu dhalan Caynaba ayaa dee ka qayb qaadan karo oo charity bay noqonaysaa. Qof lagu qalay, qof bukaanoo la keenay, gabadh umushay, waa sadaqa tijaari kuu soconaysa, oo waxyaalaha lagu yidhi maalka qofka biniaadanka inuu ku bixiyo ayaa wanaagsan. Qolada Maraykanku aad bay uga qayb qaateen, hantida ugu badan iyagaa geliyey. Ingiriiskani waxaan ogahay in hawshaa la wado lagu dhex jiro, laakiin dadka waxaan aad ugu dhiirigelinaya ciddii aan ogeyn. Had iyo jeer dadka qurba joogtahay waxay shaki baa ka galo, waxay tirahdaan waxaa la bilaabay lama dhammaystirayo. Lakiin imika waxaan soo arkay bil keliya ood arki karaysaan dhismuhu sida uu yahay. Aad iyo aad bay socotaa. Jaamac laftiisa oo u ducaynaynaa, hudheelkiisi baan kusoo degnay, geel buu ku dhaqay. Anigu waa ma muddo dheer maan iman, laakiin runtii xalay iyo habeen hore waan isku cilkaamay. Waxaan isiri.
Waxay ahayd sanad kastaba inaad halkan timaadid.
Isbitaalkan oo ah mid ballaadhan, dhismihiisa waxaa keenay baahi caafimaad oo taalla deegaankan. Muddo yar ayaana intan lagu gaadhsiiyey. Marka uu dhammaado, waxaa la rajaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee taalla gobollada bariga ee Somaliland.